Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah maanta waxaan isla eegi doonaa oo isla design gareyn doonaa boardkan ku muuqda ama billboardkan ku muuqda ayaan isla design gareyn doonaa. Waxaan isticmaali doonaa softwareka loo yaqaano Adobe Photoshop ayaan isticmaali doonaa. Ugu horreyn waxaad soo furan doontaa size-ka ayaad soo furani. Sizekiisu wuxuu noqonayaa, kadib markaad new tiraahdo, waxaad dooran doontaa qaybta centimeterska dooro. Qaybta centimeterka markaad saa u doorato, waxaad sameynaysaa inaad ka dhigataa xagga widthka 12.7, xagga kale heightkana waxaad ka dhiganaysaa 7.2 centimeter ayaad ka dhigan doontaa. Saa markaad usoo dhammaysato, wuxuu kugu soo bixi doonaa qaabka ayuu kugu soo bixi doonaa. Qaabka markaad saa u sameyso, saas uu hadda ku yahay. Rectangular tool soo dooro, kadibna qaybta fillka adigu colorka aad doonayso ka dhigo, kadibna kusoo drag garee oo saa ugu soo drag garee si magacii aan ugu dul qorno ayaan doonayna. Inagu hadda buluugaasaan iska isticmaalana. Markii hore waxaan isticmaalnay bay ahayd orange ama casaan buu yar xigay iminka, laakiin buluugaan iska isticmaalaynaa. Saa markii noogu soo dhamaado, waxaad arkaysaa hadda inaan qaybta sare oo dhan ku xidhanay. Sare kadibna text toolka soo dooro, magacii kambaniga ama meeshaad wax u xayeysiinayso ayaad ku qori doontaa. Aniga hadda waxaan ku qori doonaa Boqol Jire Fruits and Juices ayaan ku qori, kaas oo yacni magacii aan hadda inaku iskala baxnaya. Magac jira maaha, laakiin waa magaca inaku haddaan tusaale oona soo qaadanayno oon inaan ku practice garayno uma doonayna. Muhiimadeena waa intaas wey. Saa markaad ugu qorto, colorka hadda way isku egyihiin. Waxaad ka dhigi doontaa colorka fontska cadaan ayaad ka dhigi. Cadaan markaad saa uga dhigto, qaybta bartanka ayaad ku aadinaysaa. Hadda waxaad arkaysaa inuu ka dheer yahay. Soo yara yaree waxoogaa, shiftiga yar qabo oo yar kala saar adigoo xoogaa aan aad u sii jiidinin, kadibna qaybta bartanka keen, alignmentgoogana iska sax. Saa markaad usoo dhammaysato, waxaad arkaysaa in hadda magaciisa uga qornay. Kadib mar labaad kusoo noqo rectangular toolkaaga, kadibna qaybta bidixda ayaad kusoo drag gareyn doontaa adiga oo kasoo bilaabaya halka qaybta sare ayaad saa uga soo xidhi doontaa. Kadibna qaybta pen toolska kusoo noqo, ee curvature soo dooro, click ku sii, kadibna click ku sii, haddana qaybta saddexaad click ku sii, kadibna qaybta pointska dhexda dayso, labada kale ayaad dib yar jiidi doontaa si uu xoogaa curve kugu noqdo kale. Kadib qaybta gradientska kaale, qaybta basicska dooro, kadibna laba color oo adigu hadba jecesha kusoo shubo. Kadib mid kale ayaad ka koobiyin doontaa. Kan colorka hadda way isku egyihiin, laakiin waxaad samayn doontaa inaad xagga kale aad u rogto ood yacni isha yar ama saacadda yar aad xagga kale u jeediso. Kadib labadoodaba isla dooro, alt hold, alt plus hold isticmaal, kadibna kala koobiye, free transform dheh ama Control T, right click, kadibna flip to the horizontal, xaggan ayaad usoo jeedin doontaa. Saa markaad usoo dhamayso, waxaad arkaysaa hadda inay aad inoogu qurux badnaanayo boardkeennii oo si fiican noogu qurux badnaanayo. Kadib rectangular tool soo dooro, qaybta yara pointska ayaad laba jeer click siinaysaa si aad u edit garayn karto. Kadibna qaybtan kale ayaa waad click ku siini. Kadibna waxaad samayn doontaa inaad qaybta gradientska aad doorato, kadibna qaybta basicska, weliba qaybta transparentiga ay qayb transparentiga tahay ayaad dooranaysaa. Kadibna saas ayaad kusoo samaynaysaa. Hadda waa qaybihii aan sawirada soo gelinaynay. Kadib mid kale ka koobiye oo xoogaa adigoo yaro saxaya alignmentskiisa xoogaa si uunu kaagana kala dheeranin ayaad u isticmaali doontaa. Kadib mid kale ka koobiye, haddana mid kale saddexaad ka koobiye, ilaa lix xabo ayaad ka dhigan doontaa si aan sawiradii usoo gelino oon yacni u qurxino boardkeeni, si qurux badan oo inoogu noqdo ayaan usoo gelgelinaynaa. Kadib iyaga alignmentskooga sax, kadibna isla dooro, kadibna alt plus hold isticmaal si aad usoo koobiyeyso ayaad isticmaali doontaa. Hadda waa arkaysaa lixdii xabo saasay inoogu diyaarsan yihiin. Intaa markaad soo dhamayso, waxaad samayn doontaa inaad lambarkii kusoo qorato. Kadib enter waxay u taagan tahay waa callkii, mtana waxay u taagan tahay waa locationkii. Kadib waxaan samayn doonaa inaan xoogaa farta sizekeyga aan yara habayno, kadibna adjustmentkeyga aan saxno. Ugu dambeyntii waxaan samayn doonaa inaan sawiradii soo gashano. Resourceka inoo yaala ayaan iman doonaa, waxaan soo gelin doonaa sawiradii inagoo isticmaali doonaa Control Alt plus G inagoo ama clip and masking ayaa ku samayn doonaa dhammaantood. Markaa saa soo wada gashato ee sawirada saa soo wada gashato, dhammaan sawiradan oo dhan waxaan soo dhigay qaybta Telegramkiina ama Telegram groupkeena ayaan soo dhigay. Qaybta profilkiina waa ka saaran, halkaa ka raac, halkaa kala soo deg. Kadibna waxaa ku qoran resource ayaa ku qoran, kadib halkaa kala soo deg. Kadib soo save gareyso faylkaagii aad soo dhammaystiratay ayaad soo save gareysan doontaa. Kadibna okay taabo oo markuu saa kugu save gareysmo, waxaan soo furan doonaa sidoo kale mockupkii. Mockupka laftiisa waan kusoo diray qaybta Telegram group.
Kadibna qaybta designka laba jeer click sii ama smart objectka kii hore kugu jiray ayaa iska delete gareyn doontaa. Keeni ayaan soo dhex dhigan doonaa insha Allah. Keeni qaybtii aan ku save garaysanay ayaan raadinaynaa. Saa markaad usoo heshooto eed soo hesho, waxaad samaynaysaa inaad soo keliya soo drag garayso ood saa soo dhex dhigato, kadibna aad adjustmentiga saxdo ood soo gaadhsiiso meelaha pointiska, kadibna Control S dheh oo save garee. Kadib hadda boardkeeni waad ujeedaa qaabku inoogu ekaanayo. Xoogaa wax yar baa inoo hadhay keliya, alignmentigaan saxaynaa. Saa markuu inoogu waxaysmo, Control S dheh, kadibna save garee. Qaybtii haddaad ku noqoto hadda ee boardkeenii, wuxuu saas ayuu inoogu diyaarsan yahay oo loo moodaa in meel straight ama yacni meel lagu diyaariyey. Aad iyo aad ay mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.